Warkan farxadda leh waxa uu farxad u yahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan gudaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Maxaa yeelay, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda Turkiga ka heshay diyaarad caalami ah oo dagaal. Welibana warbixinada qaar waxa ay sheegayaan in dalkaba la keenay, sidoo kalena ay la howlgeli doonaan ciidanka qarankeena Soomaaliya. Waa diyaaradaha laysdhihi karo haddii la helo dalka ciidankooda loo helo, kooxdan dhibka ummadda ku haysa ee meel walba ummadda u fadhisa ee doonaysa inay si arxan darro ah dhiigooda iyo maalkooda u banaysata in la qabqabto, sidoo kalena ay isku dayin mar dambo inay soo weeraraan meel ciidanka ay joogaan. Maxaad kala socotaa in Turkigu uu diyaar u yahay qalabaynta ciidanka qalabka sida, welibana si aan horay loo arag ayay doonayaan inay u qalabeeyaan oo ciidanka ay siiyaan wax walba ay u baahan yihiin? Tababaro ayaa la furaya ayaa laleeyahay. Turkiga waxa uu diyaar u yahay inuu wakhti badan geliyo sidii uu Soomaaliya u caawin lahaa. Dadka Soomaaliyeedna waa inay fahmaan Turkiga ujeedka uu leeyahay waxa ugu weyn in waxa uu doonayo Soomaaliyana ka qaato, gaar ahaan dee shidaalkan dalka ku jira ee la soo saari la'yahay ee laga cabsanayo in qiyaamihii uu ku dhashana. Iyaduna waxbaan ka odhan doonaa muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa laakiin xaqa uu leeyahay inaad siisaan meel kasta oo aad joogto. Ciidan haddaad tahay oo dowladda u shaqaynayso, federaal ahaw ama Daraawiish ahaw ama Jubbaland ahaw ama Puntland ahaw ama Hirshabeelle ahaw ama gobolada dalka ahaw ama Hargeysa ahaw ama waxa weeyaan Boorama ahaw, meel walba aad joogto haddaad Soomaali tahay, warkan aad iyo aad buu ku anfacayaa. Maxaa yeelay, waxa la sheegayo waa runtii waa wax farxad leh, loona baahan yahay in runtii ummadda loo sheego. War farxad leh waxa uu ka soo yeeray, daawadayaal, dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga waxa ay leedahay Soomaaliya waxaan siinaynaa diyaaradaha dagaal ee F-16 lagu magacaabo. Waa diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, waa diyaaradaha goobta dagaalka markay joogaan wacdarada ay dhigaan cid walba oo dunida dagaalka lugta ah iyo kan diyaaradahaba gashay taqaana ayaa taqaan awoodda ay leedahay diyaaradda F-16. Waa diyaarad gantaalada ka dhuuman karta, waa diyaarad ay adag tahay in la soo rido, waana jiilkii ugu dambeeyey ee diyaaradaha dhinaca dagaalka ah ee lasoo saaro. Diyaaraddan Soomaaliya ayay taallaa ayaa laleeyahay wararka qaar, qaarna waa loo keeni doona ayay leedahay. Soomaaliya waad ogtihiin, guud ahaanba cunqabateyntii hubka waa laga qaaday. Sidoo kale Turkiga Soomaaliya hadda waxay u tahay goob istaraatiiji ah oo aada muhiim u ah. Maraakiibtii shidaalka ahayd ee shidaalka qodi rabtana xeebaha Soomaaliya ay soo gaareen. Sidoo kale dowladda Turkiga saldhig waxay ka samaysan doontaa weliba aada u weyn, waa saldhig aada u weyn, welibana Shabeellada Hoosaa laga hirgelin doonaa. Waxayna doonaysaa in dayax gacmeedyada ay ka maamulato Soomaaliya, Soomaaliyana dayax gacmeedno laga diro. Sidoo kalena Turkiga waxa ay leedahay sida ay aaminsan tahay Soomaaliya inay tahay saaxiib dhaqaalena ay ka samayn karto, sidoo kalena ay iyaga dhaqaala u abuuri karto. Sideedaba dadka Soomaaliyeed hadday doonayaan in guul iyo barwaaqo ay geeraan, waa inay ka faa'iidaystaan dalalka saaxiibtinimadooda ay dhab tahay, ay doonayaan in wax la kala bedesho. Turkiga waxay doonaysaa inay shidaalka Soomaaliya qayb ka hesho, sidoo kalena Soomaaliya ay wax ka siiso. Dadka Soomaaliyeedna shidaalka baahiya u qabaan. Turkiga dowladda Soomaaliya dhaqaalo badan ay gelisay si loo soo kiciyo Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan waa ummad markaad fiiriso firfircoon, ganacsiga ku wanaagsan, dagaal haddii la dhahana meel wanaagsan oo weyn ka geli kara, aanan cabsan haddii loo daaro cajalooyin ku saabsan gala dagaalka oo la baraarujiyo lana tuso cadowgooda nooc walba ha ahaado iyo shaar walba ha gunaadaane.
Shabay dhahayaan oo dad baqaya Soomaalidu ma ahan. Laakiin ibtilada ugu weyn ay haysata hadda ee aadka loo hadalhayo ee dalkan baabi'iyey, sidoo kalena dalkan ku abuuray mushkilado badan, dhalinyarada tahriib ku dilay, dadka inay qaxaan sababay, waa qabiilka oo si xun loo adeegsaday. Ilaa ay hadda qabiilka Soomaaliya waa lagu maamulaa, meel horumar laga sameeyey ma lahan. Dalalkii caalamka ee dariska nala ahaa iyo sidoo kale dalalkii saaxiibada Soomaaliya la ahaa waxa ay doonayaan Soomaaliya nabada inay arkaan, ummadda Soomaaliyeed hoggaan wanaagsan ay helaan. Ilaa ay hadda waa la kari la'yahay, waana la la'yahay. Dalka Soomaaliyeed ciidankoodana dhibay ku jiraan. Waxay la dagaalamayaan cadow aad iyo aad quwadiisu ay u weyn tahay oo kusoo weeraraya gawaari qaraxyo waaweyn oo welibana ajaanibay la dagaalamayaan. Ilaa ay hadda caawinaadna ma helaan, wax u qalmana ma helaan, oo weli waxa weeyaan xaal adagay ku jiraan ciidanka. Laakiin diyaaradahan dagaalka ah haddii Soomaaliya ay soo gaaraan, wallaahi waxay noqon doonaan mid runtii aad iyo aad loogu farxo. Warkaasna runtii markaa fiiriso waa war inta badan dhab noqon kara, maxaa yeelay dowladda Turkiga waxay diyaar la tahay wax walba oo Soomaaliya ku baxaya inay siiyaan. Turkiga shidaalkii ugu badnaa ee Soomaaliya ayay doonaya inay qaataan. Taangi lagu siiyo iyo diyaaradda lagu siiyo iyo waxba lama ahan. Laakiinse sida loo isticmaalayo iyaduna welwel baa ka taagan. Cidda isticmaalaysa welwelaa ka taagan, ami dagaal qabiil loo adeegsadaa waa la leeyahay, cabsi xooganaa taagan. Xitaa haddii waxa waaye la helo, waxaa macquul ah inuu boolood intuu iska wada bahasha inuu Kenya isaga soo duqeeyo, waa macquul. Maxaa yeelay Soomaalida in dishibliinka laga saxo aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Ciidanka in dishibliin laga saxo waxaa kow u ah, laba u ah, saddex u ah, waa joojinta maandooriyaasha. Maandooriye mar walba uu qalbiga ciidanka galo waa mar walba uu noqdo mid aanan waxba qabsan, dalkiisana waxba u qaban, sidoo kalena noqda mid cabsidiisu ay mar walba taagan tahay, oo goobaha dagaalka ah waxa uu ku noqonayaa mid iska dhaafa inuu dagaalame, naftiisa xataa in nolol lagu qabto ayuu halis kaga jiraa. Haddii maandooriyahaasi lagu guulaysto in guud ahaan dalka laga cirab tirtiro oo ciidamada markii ay furimaha joogaan noqdaan kuwo iyaga wada sheekaysta, oo kuwa waardiya ku jirana waardiyahooda ku mashquula, taleefanada laga ilaaliyo, waxaa Soomaaliya usoo honyan lahayd guul. Ciidankuna waxay noqon lahaayeen mid naf ahaan u badbaada, sidoo kalena noqda kuwo mar walba lagu soo hirto, mar walbana laysdhaho ciidankan waa ciidamo lagu faani karo. Turkiga waxaa ka go-an tababaridda ciidamo badan oo Soomaaliya jooga. Horeyna ciidamo kumanaan kun ah ayay hore u tababareen, qalabyo waa keeneen oo gawaarida beebeeda Soomaaliya keeneen, inkastoo taangi la keenin, macquulna ay tahay taangiyada Turkiga ay samayso in Soomaaliya la keeno, hubab casri ah oo waaweyn in Soomaaliya la keeno. Maxaa yeelay goobaha Turkiga ay doonayaan inay degaan waa goobo istraatiijiya, waa goobaha shidaalka laga qodi doono, goobaha dayax gacmeedyada laga diri doono, oo iyaduna ah goobo istraatiiji ah oo muhiim ay tahay in cidda waardiyeereysa iyo sidoo kale cidda leh inay ilaaliyaan oo ilaalsadaan, wax walbana ka ilaalsadaan. Soomaaliya waxaan runtii isdhihi karaa waxay ku tillaabi doontaa, waa haddii ay ka faa'iidaysato danaha la kala leeyahay ee Turkiga danuhu leedahay, danaha Soomaaliya leedahay, in faa'iidooyin badan la heli doono, in dalkeenna iyo ciidankeena ay guul gaari doonaan, in cid walba oo cadow ku ah dalkeena hooye ee Soomaaliya doonaysa inay burburiso, doonaysa inay dhiig ummad muslimiin Soomaaliyeed layso, doonaysana inay meesha ka bixi doonaan, in ajaanibta dalkooda intay kasoo tageen, dalkooda oo kirishtaan ah intay kasoo tageen Soomaaliya u imaadeen inay jihaad ka galaan, kuwa doonaya iyaduna meelay ku harsadaan ayay waayi lahaayeen. Dalka Soomaaliyeed cajalado kala duwan oo waali ah oo macquul aan ahayn baa loo daaray. Dhabtiina waa wax aad iyo aad laysku dhihi karo waa nasiib xumo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa muhiim ah in ay ka toobad keenaan dembiyadii hore ay u galeen, haddii ay ahaan lahayd dembi ay ku galeen magaca qabiil oo ay u gafeen qabiil ama ay dileen shakhsiyaad Soomaali ah. Cid walba oo arrinkaasi gashay waa inay Ilaahay kaga toobad keentaa.
Maadaama mar walba oo toobad aad keento uu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu bedeli doono nolol xasiloon, degan oo ay u dheer tahay amni iyo barwaaqo. Haddii aad aragto dagaallo joogto ah, baqdin iyo sidoo kale in maalkaada iyo awlaadka lagaa qabto, waxaa kuu bilowday oo waxaad fadhisaa fasal uu maamulo iyo awood sare uu ka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, intaas qof lagu imtixaamo, Ilaahay ayaa waxa uu fadhiisiyey goob qofkaas lagu imtixaamayo. Laba imtixaankaasna haddaad ku baastoona, wax wanaagsan oo khayr badan ayaad helaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaysta. Warkanna waa war guul leh oo taariikhi ah. Muuqaalkan share gareeya, muuqaalkan like gareeya. Tan iyo kulan dambana waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.